Caawa Ramadaan, maanta bisha Ramadaan waa 23. Caawana hadduu Ilaahay na gaarsiiyo biidni Illaahi waa 24. Waxaan kula dardaarmi doonaa afar camal oo qaali ah, afar camal oo qaali ah si aad ugu faa'iidaysato habeenadan noo harsan. Habeenadii hore naga tegeen, naga tegeen, nooma soo noqonayaan. Habeenada noo dhiman biidni Illaahi albaari say kugu noqoto ama noogu noqoto axlaa habeenada ugu quruxda badan oo nolosheena na soo marto. Waan ogahay qof kasto dhegtaa u taagan, waana ducaysanaynaa oo waxaan leenahay Allaahuma baliqnaa leylat alqadri. Ilaahayow, allaahuma baliqnaa, na gaarsii leylat alqadri, na waafaji leylat alqadri yaa rab alcaalamiin. Walaalayaal, Allah idiin barakeeyo. Caawa cimraa soo sameynaye, hadduu Ilaahay karaali noqdo. Dee hadda salaada fajar ha soo dhammaatay, soo tukanay, waagii si qurux badanoo noogu baryey. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala maalintiina Ilaahay noo qurxiyo. Adiga xilligay kuu tahay in Ilaahay kuu qurxiyo, haddii habeen kuu tahay, haddii maalin kuu tahay, haddii casir kuu tahay, haddii galab kuu tahay, Ilaahay maalmahaaga kuu qurxiyo hadduu Ilaahay karaali noqdo. Waxaan joogaa masjidka Xaram ayaan joogaa, ama Makal Mukarama ama Masjidulxaram insha Allah. Walaalayaal, waxaa jeclaystay hadduu Ilaahay karaali noqdo inaan idin baraarujiyo inaad muuqaalka like saartaan hadduu Ilaahay karaali noqdo. Waxaa kaloo jeclaystay walaalaha aan fiirsanin muuqaalka hore inay soo daawadaan haddii Ilaahay idmaayo subxaana wa tacaala. Marka haddaa usoo gudagalo acmaalaha, horta Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam waxay leedahay Umna Caaisha, haddii wuxuu ahaa Ramadaan la gaaro 10-ka dambe aaduu u dadaali jiray, si uusan u dadaalin maalmaha kale, aad iyo aad u dadaali jiray. Rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam oo ku dayanaynaa, habeenkii taagnaan jiray, yani si Ilaahay u waafajiyo ummaddan loo duceynaya. Leylatulqadrigana muuqaal horaan kaga hadlay. Waa habeen haddii Ilaahay qofka waafajiyo 1000 bilood ka khayr badan, macnihi ama cibaadadooda ah baa Ilaahay ku siinaa subxaana wa tacaala. Marka acmaasha aan qabanayno, kow waxaa ka mid ah oo aan badinayn waxay tahay saliga Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Ma dhowo saliinta Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, badi. Ilaahay murugaduu kaaga qaadaa, diintuu Ilaahay kaaga bixinaa, waxyaabo badan Ilaahay kugu siinaa. Taa meel ku qoro hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Labo, waxaad ku dadaashaa aqrinta Suurat Likhlaas, qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Caadi maha Suuratu Ikhlaas. Waxay u dhigantaa buu dhahaa Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam Qur'aanka adigoo akhrisa, hadda hal mar akhriso, qof 10 jis akhriyoo kale, 30 jis waaye, qof 10 jis akhriyoo kale aa lamid tahay. Marka ha moogaanin inaad Suuratu Ikhlaas, hadduu Ilaahay kalaal noqdo, aad akhriso. Markaa la dumiye Suuratu Ikhlaas inaad akhriso ha moogaanin, badi intaa ka akhrin karta ka akhri. Yani camalka koowaad waxaa ku dhahay saliga Nebi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam. Camalka labaad waxaa ku dhahay Suuratu Ikhlaas. Suuratu Ikhlaas caadi maaha, badi, ku celceli, ku celceli, ku celceli, ku celceli, ku celceli, inta Ilaahay ka waafajiya akhri. Macnihi waxaa lamid tahay saddex jeer marka akhriso qof hal mar Qur-aanka dhameeyey. Marka aad magaranaysayo aad akhriso sidee waaye? Markaad hal mar akhriso, saddex mar markaa akhriso, de 114 hadday tahay, haddaad ka waran sagaal jeer akhriso, ka waran saddex oo saddex saddex, waxay lamid tahay laba saddex khidma adoo Qur-aanka dhamaysa: khidmada koowaad, khidmada labaad, khidmada saddexaad. Ileen waa saddex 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 waay. Ka waran marka badi intaa ka akhri karto Suuratu Ikhlaas. Saliga Nebi Maxamed sal slam inta akhri kartana akhri, ha yaraysani. Laa taxqiranna min almacruufi shay'a walow an talqa akhaaka biwajhi daliiq, xadiiskii ahaa. Weligaa ilaa khayr ha fududaysanin, intaa ka akhri karta akhri, ayadana mutlaq waayo. Suuratu Ikhlaas akhriso, suuratu saliga rasuulka sal Allahu alay wasalam samee oo akhri. Midda kale waxay tahay in aad walaalayaal aan aad iyo aad ugu dadaalno ataraawiix ow tahajud. Iswaafaji, taraawiix tuko, naso, soo kac, haddana tahajud imaaw, haddana tuko. Hadduu masaajidka markaasi aadan ku tukan karin, dhib ma lahan.
Masaajid, masaajid, masaajid ma aha macne. Gurigaaga ku tukanaysaa, ma garatay? Qiyaamuleyl waaye, gurigaaga ku tukanaysaa, Ilaahay ku caabudaysaa. Laakiin ha noqonin qof ka seexday qiyaamuleyl, ha noqonin qof ka seexday taraawiix ka seexday, ha noqonin tahajud ha ka seexanin, ma garatay? Wa min alleyli fatahajjad bihi naafilatan lak casaa rabuka an yabcathaka maqaaman maxmuudan. Maheno Nabi Maxamed sal slam saasaa lagu dhahay. Marka haddii aad markaas waxaa layidhi wa min alleyli fatahajjad bihi, habeenkii tahajud samee, naafilatan lak, ajaray kuu tahay, sunnay kuu tahay. Taa waa maalmiha kale mugta, laakiin tan Ramadaanka caadi maahan inaad taasu iskula dardaarmaynaa. Macne dardaaran waaye, dadka walaalahan isku dardaaran maahan sooma. Taa waa inaad tahajud aad samaysaa ama qiyaamuleylka waa inaad tukataa. Midda kale ay tahay muhiimka ay tahay camalka ugu dambeysana ducaa. Naftaada u duceey, hooyadaada, aabbahaaga, walaalkaaga, adeerkaaga, deriskaaga, asxaabtaada, qaraabadaada, dalka Soomaaliya, dalkeena abaaraha ka jirto hadduu Ilaahay karaan, shacabkeeni xaalkooda waa iska taqaanaa dee, xaalku waa dhanaan, xaalku waa dhanaan dhanaan, ma garateen? Ilaahay tabaaraka watacaala colaada abaarta in Ilaahay naga saara subxaana watacaala aan Ilaahay ka baryaynaa jala wacala, Ilaahay idankiisa, ma garate? Bismi illahi raxmaan raxiim. Lugihiyaa isgalay, yaa Allah, waayahay. Marka insha Allahu duceyso, naftaada u duceeyey, ilmahaaga u duceeyey, caalamka u duceeyey insha Allah. Walaalayaal, wallah waa idin soo duceeya. Inta naga xanuunsan caafimaad Allah siiyo, leylatulqadriga Allahna waafajiyo insha Allah. Marka duceyso ducooyinka Nebi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam. Markii Umna Caaisha ay dhahday, haddii aan ogaado in ay tahay leylatulqadriga maxaa sameeyaa, maada aquul? Qul laha lagu yidhi marka, allahuma anta rabbi, midii hore maarata, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Taas muhiim waa. Taas markana waxaa weeye inaad ducada aad ku badisaan, magarata, lagu celceliyo hadduu Ilaahay kalaa noqdo, qiyaamuleylka lagu dadaalo insha Allahu. Waalidkina dhalay, Soomaalida dhammaan ducada waxaa weeyaan dee waa maarata haddii Ilaahayna waafajiyo. Ana waa idiin soo duceynaya, idinkana ducada nagu soo dara insha Allahu. Leylatulqadriga Allahna waafajiyo. War habeenadan yaan la seexanin, war habeenadan laga faa'iideysto, war habeenadan habeene qiimo badan waay, habeenadan Ilaahay habeenadu uu jecel yahay waay subxaana wa tacaala. Ilaahay hana jeclaado, Allah idin barakeeyo. Maanta waxaa waaye waxaan galay cimraan galay insha Allah. Cimrada waxaa ku aadiyaa mogtaha markaan tahajudka dhameeyo, tahajudka markaan dhameeyo mataaga la dugto ama afurka uu soo dhow yahay maaragtay, marka waxaan ilaa suxuurta. Bismillah, waa yaro dhafarsana. Bismillahi raxmaan raxiim. Afarka ma iga muuqdaa? Ma aqaan. Bismillah. Marka dhafar yarana wuu jiraa. Waxaa ku aadiyaa mataqaanaa marka ay dadka oo suxuurta aadayaan maaragtay, marka oo tahajudka la dhameeyo, isla marka waa suxuurtaa, biyahayga caag kusii qaataa, xaramkaa hor kasii galaa, sababtoo ah hoos xoogaa mugta waxaa waaye faaruq faaruq waaye mugta. Dhag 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 dhag, qaybta horaa kasoo dhameey, Safaa soo aadaa, sacyiga dhag dhag waa soo dhameey, khalaas. Salaada subax banaanka ku tukanaa, salli calaa nabiyina Maxamedin, waa isku dhamaatay. Marka xoogaa yar marka maarata lugaha ku xanuunaya, socod dheer waa qofka arka arkay insha Allah. Haddaadan aad tagin, Allah ku keena meeshaan meel barakeyso. Marka insha Allahu waxaa jeclaystay acmaalahaas afarta ah, Allah idin barakeeyo. Cajaladan insha Allahu waa maartakaasi midka labaad aan soo gelino maalin kasto, maalin saasaan jeclahay. Ilaahay idinkiis ii soo duceeye walaalayaal, in Ilaahay subxaana watacaala safarkayga diyaaradahan xoogaa waxaan dagaaladan Allah naga joojiyo. Diyaaradda aan Qadaraan saarannahay, iyadana Ilaahay subxaana watacaala dee si amni ah wadankeena Allah nagu geeyo insha Allahu. Maxaa kaloo idin dhahaa? Insha Allahu ducada nagu soo dara asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Waxaa kaloo mar kale ugu dambeyn idin xasuusin, haddii ciwaan kugu cusub yahay subscribe-ka saar, hadduu kugu cusbeyna like garee, walaalaha insha Allah u dir. Allah idin barakeeya akhi, insha Allah i dhiirigeliya, anigana insha Allahu garabkiina taagana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.